Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa maalin ciideed, waa 10-ka cisho Ilaahay jecel yahay, tii ugu dambaysay walfajri walayaali alcashr. Ummadda reer Nebi Maxamed, ta Soomaaliyeed, ummadda gaar ahaan ummadda Somaliland, ehel iyo qaraababa, xukuumadda ka bilaabay madaxweynaha ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo labada gole iyo inta xilka haysaba iyo dhammaan shacbiyadda Somaliland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa ciid barwaaqa inoo soo gashay, waa ciid Ilaahay nimcabadooyin ina siiyey. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ummaddeenna inuu aafooyinka dhacayana ina hareer mariyo, cirka madarku inaga siiyeyna Alla inoo siyaadiyo. Waxaan filayaa isbeddel weyn baa socda Somaliland. Intii hore si sharaf leh ayaynu ugu dhammaatay. Iminka waxaa taagan guddoomiyaha golaha wakiilada malaha laysku hayaa tartankiisa. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahayna inuu hawshaana inoo fududeeyo, ka ugu khayr badanna inoogu dhiibo. Halkaana waxaa dhulka ka socdee kale oo horumara ee DP World leh, shirkaddii sibirkoo la bilaabay, madaarkii Berberoo furmaya iyo private sectorka oo dhiirigelin uu muujiyey madaxweynuhu. Shacbiyadda kale ee Somaliland, muxaafid iyo mucaaridba, waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay hayna gaadhsiiyo, cidhibteennana alla hagaajiyo. Anigana farxad gooniyeyto labada nina Maraykan iyo saddex kalea Maraykan iga yimid doorkan iyo xaaskaygii taasiyo Cabdi Xirsi aan ku soo dhoweynaya dalkooga, waanan salaamayaa. Ilaahay baana mahad leh oo keliya. Aad baad mahadsantay.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf. Mudan agaasime, kusoo dhowow Saab TV. Maanta waad la socotaa, maalintii ugu horeysay Ciidul Adxada weeye. Sideed u aragtaa, dareenkaagu maanta waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Saab TV. Runtii waan u mahad celinaya dhammaan warbaahinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, mid dowladeed iyo mid madax bannaanba, sida habsamalida leh ee howlaha shaqo ee runtii qaranka uga mas'uulka yihiin ay u tabinayaan, oo mar walba markay dadku fasaxyada ay ku jiraan runtii iyagu adeeg ay hayaan oo ay dadkooda doonayaan inay murti iyo maaweelo iyo madadaalin iyo isku xidhiidhin dadka qaraabooyinka ee kala fogba ay warbixinaha iyo warbaahinta ay u kala gudbinayaan. Waan idinka mahad celinayaa. Maanta waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed, waa maalin caalamul islaam oo dhan runtii laga ciidayo, waa maalin guud ahaan Somaliland si gaara looga ciiday gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa intaynu ka warqabno si nabadgelyo leh oo habsamo socodlay inoogu soo dhammaaday salaantii iyo salaadii iyo ciidihii dhammaan muslimiintu ay tukanayeen iyo guud ahaan reer Somaliland. Marka maanta si qurux badan bay runtii aynu iidnay. Waxay kaga duwan tahay iidahani runtii la xusi karaa, waa xilli barwaaqo ah. Habeen hore iyo habeen saddexaadkii magaalada Hargeysa roobka uu ku da'ayey. Guud ahaan inta kale Somalilandna barwaaqo ayaa, meel dhibaato iyo abaara laga soo sheegay ma jiraan. Cudurkii coronaviruska iidihii hore aynu la iidnay oo dadku isdhexgalkii iyo isku imaatinkii runtii iyada dhibaato ku ahayd, Ilaahay cudurkii inaga kor qaaday. Inta yare hadhayna insha Allah aynu ka rajaynayno inuu Ilaahay iska barraaciyo. Marka runtii qiimo weyn bay maanta leedahay, runtii dee maalin mudan in la weyneeyo oo la xuso. Inkastoo aan ka xumahay in shaqooyinka qaranka iyo mas'uuliyadda haysaan idinka laftiinu inaad waalidkiin iyo carruurtiinni iyo eheladiinni aydaan la iidin oo shaqo iyo adeed ugmada aad haysaan, haddana cid kasta oo halkan dee inaga daawanaysana way muuqataa shaqada iyo mas'uuliyadda aynu hayno. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr insha.
Ayaad ka salaamaysaa, mudan agaas?
Runtii guud ahaan marka goowaad si guud waxaan u salaamayaa shacbiga islaamka meel kastoo uu joogo. Waxaa si gaaroo garaya shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa min gobol, min degmo iyo min tuule guud ahaan. Waxaa kaloo aan si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha guurtida iyo wakiilada, golaha wasiirada, dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan, cid kasta oo mansab iyo maamuus xil ummadda u haysa, xusbiyada mucaaridka ah ee Somaliland mas'uuliyiinteeda, cid kasta oo qaranka mansab iyo maamuus u haysa waan salaamayaa. Waxaan salaamaya marka intaa laga yimaado dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan, qoyskayga oon si gaara u salaamaya, aabbo iyo hooyo iyo walaalahadii iyo faamiliga. Waxaa kaloo si gaara iyadana u salaamaya qoyskayga, Inankayga iyo dhammaan dadka asxaabta aanu nahay oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Hadda daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaan, kusoo dhawow Saab TV. Maanta waa maalintii ugu horeysay ee ciidda Carafo, dareenkaagu waa sidee?
Runtii waa dhowahay, aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay, waayo ciid weyn oo caalamul islaam oo dhan qiimo weyn kule weeye. Nabad baa waagu inoogu baryey, nabad baynu ku ciidnay, nabad baynu kusoo cibaadaysanaynay, nabad baynu salaaddii ciidda falilaahi alxamdu ku tukannay. Caalamul islaam oo dhan waxaan rajeynaya inay saa u nabad qabaan.
Halkan yaad ka salaamaysaa, Suldaan?
Dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland guda iyo dibadba qaybihiisa kala gedisan, oo ay ugu horeysaa bahda dhaqanku, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, ciidamada qalabka sida, madaxda qaranka, dhammaan qaybaha bulshada reer Somaliland guda iyo dibadba waa salaamaya.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga fadhiya guddoomiyaha ururka shirkadaha isgaarsiinta, Injineer Yuusuf Axmed Cumar Xaashi. Injineer, kusoo dhowow Saab TV. Maanta waa maalintii ugu horeysay ee ciidda Carafo, dareenkaagu waa sidee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Horta Ilaahay camalkii wanaagsanaa haynaga aqbalo, dadka xujayda joogana Ilaahay iyagana ducadooda haynoo aqbalo. Waa sidaa suldaanku sheegay, caafimaad baynu ku soo toosnay, nabad baynu ku toosnay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Marka dareenkaygu wallahi dee farxad, dee meel waddan garan maayo maanta halkan aynu ku noolnahay meel ka wanaagsan garan maayo adduunyadii. Wadinka arkayo cudurka cudurrada halakeeyey, balaayadana Ilaahay naga dulqaado. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa saaxiibkay Cali Senyo oo dee waa markii ugu horreysay in TV-giisa la kulmo, iyo ummadda muslimka meel wali joogaanba. Adna waad mahadsan tahay iyo bahdiina TV-ga iyo sawirqaadahabana, iyagana ciid wanaagsan baan leh.
Magacaygu waa Nimco Cabdi Yuusuf Axmed. Anigoo halkan ka salaamaya hooyadii macaan, Maama Jawaahir, sidoo kale aabahay qaali anoo halkan ka salaamaya. Waxaan ka salaamaya kale ardaydeydii iskuulka ahayn, macalinka, macalimiinteedii sharafta mudnaa, maamulayaashaydii. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariista baan leeyahay, intii ciidana waxaan leeyahay si fiican igula ciida.
Magacayga waa Barkad Cabdi Yuusuf. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, sidoo kale aabahay oo halkan jooga. Waxaan leeyahay dhammaan dadka islaamka waan salaamaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ciid mubaarak baan leenahay.
Waxaan salaamayaa Hargeysa oo dhan. Hooyayo waa salaamaya.
Haye, walaalana?
Walaalo waa salaamaya. Ciid mubaarak.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kastay joogaan. Annagoo kasoo xagaabaxnay magaalada Jabuuti oo halkan xagaabaxu joogno, waxaan ku faraxsanahay jawigan fiican iyo ciidan. Dhammaantiin waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ka salaamayaa faamigeyga oo dhan, hooyaday, aabbahay, walaalahay, asxaabta dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda muslimkaa meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashi bashiyo barwaaqadiyo farxadiyo caanfaqad Ilaahay inagu geeyo. Halkan waxaan ka salaamayaa, aad iyo aad ugu salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani, ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sano ee soo socota hadduu Alla idhaahdo, isagana iyo marwadiisa aad baan ugu salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Shacbiga Somaliland o dhan waan salaamayaa, ummadda muslimka waan salaamayaa. Waxaan leeyahay insha Allah ciidda ciiddeena waxaan ku gaari doonaa insha Allah barwaaqo iyo nabadgelyo, farxad iyo isbeddel cusub iyo madaxweyne cusub insha Allah uu noqon doono Cabdiraxmaan Ciro insha Allah. Ugu duceynaya maalinta waa maalin khayr qabta oo maalmihii ducada la qabalaya insha Allah inuu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u salaamayaa dhammaan anagii faamilkeygii, carruurteydii. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Halkan waxaan iyaguna ka salaamayaa bahda TV Saab. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum, waa Xasiibe. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay aabbaha iyo hooyada iyo dhammaan qoyskayga. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay aniga magacayga Oodaawan salaamaya dhammaantiin qoyskayga, waalidiintayda, macalimiintayda, ardayda, inta asxaabtayda, kulli waan wala salaamaya. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga ayaa Maxamed Caliya. Dhammaan u salaamaya Jamhuuriyadda Soomaaliya ee daafaha caalamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak.
Yaa ka salaamaysaa halkan?
Aabbahay, hooyaday Abtiyay, awoobtay, iyeeyey, ciibangaamay.
Halka ayaa ka salaamaysaa?
Aabahooyo walaalo.
iyo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdi Yuusuf, ahna xogayaha dhallinyarada ee gobolka Maroodijeex, xusbi xaakimka Kulmiye, waxaan hambaliyo iyo tahaniyad iyo bogaadin aan u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda Ciidul Odxada awgeed. Runtii waxaan bogaadinayaa shacabka runtii nabadda iyo waxaweye naruurada ku naaloonaya ee runtii ku dabaaldegaya dalkooga xasiloon, dowladi ka jirto, dimuquraadiya, oo runtii dee hanaqaadkiisa iyo waxa weye taabagelkiisa horumarku waxa weye runtii 100% yahay. Sidoo kale waxa weye waxaan hambalyada ciidul odxada awgeed aan la wadaagaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xusbi qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan runtii waxgaradka iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo nabadqab, barwaaqo iyo innaga oo adduunka ka helnay ictiraaf caalamiya oo aynu noqonnay dal runtii madax bannaani toosa haysta, duwalka caalamkuna xidhiidh caalamiya la leh. Horumarkaa runtii maanta ay bulshadu waxa weeyaan ay maanta bulshadu ay marayso, waxaan ku buurinayaa in bulshadu ay waxa weeyaan kaalintooda iyaguna ay ka qaataan oo xukuumaddooda iyo madaxdooda la shaqeeyaan. Waxa weeyaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Cabdiraxiin Aadan Geeljire. Waxaan dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan aad u Ciidul Adxa u dirayaa dhammaan, anigoo ka mida xubnaha xisbiga Kulmiye, dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida bishaa bisheedana ku waara, ku gaadha caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan kale oo aan halkan Ciidul Adxa uga dirayaa dhammaan xubnaha xisbiga Kulmiye ee ugu horreeya madaxweynaha iyo xubnaha oo dhan meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay farxad ku waara, bishaa bisheedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo dhammaanteen barwaaqo, bashbash iyo badhaare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan munaasabadda Ciidul Adxada oga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Axmed oo ku magac dheer Xidig, runtii ah mas-uuliyiin, runtii ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka. Waxaan halkan hambalyo iyo ducaa uga dirayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta islaamka. Waxaan si gaara ula wadaagayaa munaasabadda Ciidul Adxada madaxda qaranka ee ugu horeeya madaxweynaha qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda golayaasha qaranka, madaxda xusbiyada qaranka, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu ku sugan yahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa xaaladda nabadgelye ee dalku runtii ku sugan yahay, kaasay kow ka yihiin ciidamada qaranku. Xaasaskooga iyo caruurtoodaba waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan. Waxaan leeyahay noolaada, jiroo jooga, niyaddaanu kala joognaa, waanu idin garab taagannahay. Shacbweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay nabadda iyo barwaaqada ay ku jiraan Ilaahay ugu xamdi naqaan, sii ilaashadaan, runtii ay hareeraha ka istaagaan. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad, cimri iyo runtii nabad waarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa weeye maalin ciida. Waxaan u tahniyadeynayaa reer Somaliland meel walba iyo Soomaali oo dhan meel al meel ay joogtoba. Special waxaan u tahniyadeynayaa dadka Hargeysa jooga iyo carruurta yaryar Hargeysa joogta, yar iyo weynba. Dee ciid wanaagsan, ciid mubaarak baanu leenahay. Ciidan ciiddeeda insha Allah nabad iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiye dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahdaa Axmed Cabdi Axmed, lagu naanayso Axmed Qaylo. Aad baanu ni salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr.
Waa maalin aad u qurux badan, waa ciiddii ugu horreysay sanan soo noqday aan Hargeysa joogo. Waa aad bay qurux badantay, waa maalin qabow, waa maalin wanaagsan. Waxaan u tahnideynayaa muslimiinta adduunka oo dhan, khaasatan muslimiinta dadka afka Soomaaliya ku hadla iyo dadka reer Somaliland, specially reer Hargeysa. Hambalyaan leenahay, ciid wanaagsan, kulle caam bant khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka UCID, mudane Baasha Cabdi Gaboobe. Ugu horeyn, mudane, kusoo dhawow Saab TV. Maanta waad la socotaa inay ciiddii adxada tahay, dareenkaagu maanta waa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta marka ugu horreysa shacabka Somaliland waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Ciid al Adxa almubaarak. Waxaan leedahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Sanadkan iyo waqtiyadan waxa loo baahanya, waxaa aad Ilaahay loogu baryayaa cimri dheer iyo caafimaad ayaa kow ka ah. Waxaa kaloona ugu baaqanaa amba ugu hambalyaynaynaa amba u ducaynaynaa horumar iyo nabadgelyo inuu dalkeenna insha Allah ku sugo. Waxaan kaloo salaamayaa kow waxa weeyaan horta ehelkaygii reer Cabdigaboobe, walaaladay, hablahayaga, walaashay, walaashayaashay iyo carruurtoodaba. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah ee xisbiga UCID, gaar ahaan weliba kow ka yahay guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaan kaloo salaamayaa xisbiga aan isbahaysiga nahay ee xisbiga Watani, madaxdiisa Cabdiraxmaan Ciro iyo inta la caanamaasha, iyo waxaan kaloo salaamaya inta kale ee dee Somaliland aanu wada wadaagno.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Barkad Khadar Jaamac. Waxaan naanaysteed waxa weeyaan Qoslaaye. Waxaan munaasabadda Ciida Adxa waxaan ka salaamayaa maamaday, aabbahay, habrartay, habarteeda kale, abtiyaashay, adeeraday, dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan iyo walaaladay. Waxaan salaamayaa xaaskayga, waxaa kale ka salaamayaa asxaabtayda. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Caadi Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Xaggan waan ka salaamayaa hooyadii, aabbahay iyo walaalkay.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Magacay Khadiir baa la idhahdaa. Maxaad waxaan ka salaamaagan hooyaday, aabbahay, maxaad abtigay, cid kastaan ka salaama, habaday, walaalahay ayaan ka salaama.
Maxaad leedahay?
Maxaa ciid mubaarak.